Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Hyperhidrosis waa marxalad ay galaan lamaanaha xilliga ay gogasha iyo galmada sameynayaan. Hyperhidrosis, inkasta oo ay tahay xaalad medical condition ama dhakhaatiirtu ay u highlight gareeyaan inay tahay xaalad caafimaad darro oo qofkana ku timaada xaalad uu ku jiro xaalad caafimaad darro, haddana waxaa jirta xaalad kale oo normal ah oo ay geli karaan lamaanuhu. Horta haddaynu marka koowaad xaaladan aynu istaabsiino, macnaheeda rasmiga ahi waxa weeyaan lamaanahan oo xilliga gogosha iyo galmada ay samaynayaan dhididku qooyo oo dhidid aada u badani uu ka yimaado, ninkan oo shaadhkiisa dhididku qooyo iyo haweenayda oo maryaha ay xidhan tahay uu dhididku qooyo. Dhididka noocaasa ee aanu kulaylku keenin, ee aanu jimicsigu keenin, ee aanu orodku keenin, ee aanay markaas qofku shaqo uu gacanta ka qabanaya aanu keenin ayaa la yidhahdaa hyperhidrosis. Marxaladda noocana dhakhaatiirtu waxa ay ku highlight gareeyaan inay tahay medical condition, laakiin galmadu iyo emotional crisiska kale ee ku dhaca dadkan waa mid ay ku keeni karto. Sababta ay ugu highlight gareeyaan xaaladani inay tahay xaalad medical condition ayaa waxa ay tahay dadku inta badan waxa ay xaaladan ku keenay ku dhididaan marka ay cabsadaan, marka ay convulsion dareemaan, marka shock ku yimaado, marka cabsi xaddhaafi ay ku timaado, marka warwar ku yimaado, marka stress ku yimaado. Xaaladaha inta badan dhinaca psychologicalka ayaa waxay ku keenaan dhididka noocan oo kale ahay qofka inuu kasoo daato. Sidoo kale xaaladaha haweenku ay galaan marka ay ku jiraan periodka iyo xaaladaha hormonal change-ga ku yimaada marka hormoonadu ay isbedelaan, dhididka nooca ku yimaada ayaa sidoo kale waxaa la yidhaahdaa hyperhidrosis. Xaaladaha inta badan aanay keenin socodka iyo orodka iyo shaqada gacanta laga qabanayo ama shaqada caadiga ah ee qofku uu ku dhidido, laakiin xaalad caafimaad darra ay ku keentay ama xaalad caafimaad ay ku keentay ayaa lasoo qaataa. Marka dhinac kale laga eego, galmada lafteeda dadka ku dhididaa saddex bay u badan yihiin. Dadka oo dhani galmada kuma dhididaan oo dhidid kagama wada yimaado, laakiin saddex kooxood ayaa inta badan galmada ku dhidida. Dadka koowaad waa dadka galmada ka raagay ee hamuumta galmadu ay ku badatay. Dadkaasi galmada way ku dhididaan. Dadka inta badan aan muddo badan galmo samaynin ama galmada ka raagay way ku dhididaan. Dadka kale ee galmada ku dhididaa waxay tahay dadka biyahoogu ay raagaan, rag iyo dumarba. Hadday biyahoodu raagaan oo galmadu wakhti dheer ay socoto oo galmadu saacado ku dhowaad ay socoto, intaana hawsha iyo garaacistu ay socoto, iyaguna way ku dhididaan oo way dhididkaas uu ka yimaadaan. Waxaa kaloo lasoo qaataa galmada inay ku dhididaan dadka isku galmooda iyagoo kala cabsanaya, iyagoo kala baqanaya, iyagoo markaa aan isku salbanaanayn oo kala baqanaya ama kala warwarsan ama galmada qasabka ku dhacda, iyaduna dhididka way leedahay oo way ku dhididaan. Saddexdaa kooxood ayaa aalaa waxaa lasoo qaataa inay galmada ku dhididaan. Haddaba galmada haddii aad ku dhididi weydo oo nin aad tahay, macnaheedu maaha in raganimadaadu ay hoosayso, macnaheedu maaha awooddaadu inay daciif tahay, ee laakiin saddexdaa kooxood ee aynu soo sheegnay ayaanad ku jirin. Haweenayda lafteeda haddii aanay galmada ku dhididin, iyaduna saddexda aynu soo sheegnay ayuunbaanay ku jirin, ee laakiin galmadu iyadoo aanay lamaanuhu dhididin oo aanay wax dhidida ka iman ayay sida ugu fiican isku qancin karaan, sida ugu wanaagsan galmada u dhammaysan karaan, sida ugu fiican ay isku raali gelin karaan, galmaduna wakhtiga ugu fiican ay ku dhammaan kartaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad, caafimaad taama.
Iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.